الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، saan la socona maanta waa Jumca. Waxaan kaloo la soconaa Ramadaankii inuu naga dhammaaday. Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay baa ku mahadsan, Ramadaan dhammaaye. Maadaa bacdu? Maxaa ka dambeeya? Maxaa Ramadaan gadaashiisa ahaaday? Waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Ramadaan wuu xambaaray waxay bani aadamku sameeyeen. Fa in khayran fa khayr, haddii shar lagaa qaaday oo xumaan aad samaysay Ramadaankii gudaheeda aadan ka faa'iidaysaninna, ha dagaalin ilaa naftaada maahane. Tegiyey, baxyey Ramadaan. Ramadaan haddii uu dhammaaday, camalka qofka mu'minka ah ma dhammaanaya qabla almowt, geeri horteeda. Qofka mu'minka ah camal qabashada iyo cibaadada Ilaahay waxa ay ka dhammaanaysaa maalintuu dhinto. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa yaqiinkaaga timaado. Yaqiintu waa geerida. Inta ka horaysa soonaa dhammaaday iyo bil Ramadaanaa dhammaatay iyo kuma go'do cibaado qof mu'mina qabto. Salaadiisay u jirtay u jirtaa, soonkiisuu u jiray buu u jiraa, qiyaamkii sidii loo istaagi jiray Ramadaana loo istaagayaa, soconayaa camalka. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi. War dadka iimaanka laga helay oo Rabbi rumeeyeyow, ka cabsada Ilaahay xaqa tuqaatihi. Maxaa loola jeedaa? Rabbigaa caabud oo weligaa ha caasinin, Ilaahay ha deec oo ha dhinac marin, Rabbigaa ku shukri, ha ku kufrinin, Rabbigaa xusuusnow oo ha iloobin. Xaqa tuqaatihi. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa khaatimo wanaagsan. Lama yaqaana goorta geeri ay imaanayso. Waxaana nala faray inaanan dhimanin ilaa annagoo muslimiin ah maahana. Say ku suurogeli kartaa? Weligaa ha ka dhex bixin daa'irada islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan. Dadka iimaanka laga helayow, soo wada gala islaamnimada ayadoo dhan gala, idinkoo dhan soo gala, hana raacraacina khuduwaadka iyo tallaabooyinka shaydaanka, waayo innahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanka cadabuu idiin yahay, cadaabanimadiisu ay caddahay. Marka walaalayaal, Ramadaan waa tegay, salaadiiyaynan la tegin, cibaadaadkiiusan Ramadaan raacin. Dad waxaa jira habeenka ugu horreeya bisha barakaysan ee Ramadaanna masjidka ku soo xarooday, maalintii ugu dambaysay Ramadaan baxayna masjidka ka baxayay faaruqay. Laa, ma aha nidaamku sidaa. Ramadaan sababtuu noogu yimid ma ahayn in asaga la caabudo, balse waxay ahayd in gudihiisa cibaado badan oo khayra lagu sameeyo, bacdamaa ay tahay bil fursad ah ee Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Xasanaadkaa la laalaabaa, sayi'aadkaa la dhaafaa, albaabaha jannadaa la furay, kuwii naartaa la xiray, shaydaan baa la katiinadeeyey.
In allaala inta uu joogo oo jawiga catarkii qiimaha badan lagu jiro inay dadku ka faa'iidaystaan. Intay xumaan samayn jirteen xumaanta intay ka soo laabato, Ilaahay u towbo keento bishaa gudaheeda, bacdama ay tahay bil khayraad, ay tahay bil xasanaadka la siyaadiyo, sayi-aadkana markaa la cafiyo. Xaaladdu saasay aheeda, ma ahayn bishii naftigeeda in la caabudo oo intay joogtana xumaanta laga tago, intay joogto wanaagga la sameeyo, inta ay joogtay bishii sadaqaad lagala baxo, bisha hadday baxdana kulli la gooyo xasanaadkii wanaaggii la samaynaya. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa bishii oo la caabuday. Qofkii Ramadaan caabudi jirayow, Ramadaan wuu dhammaaday, Ramadaan tegye, Ramadaan raxal, waa rartay, waa guuray. Qofkii Ilaahay caabudi jirana Ilaahay waa xayi baaqi ah subxaanahu wa tacaala. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Nebigana wuxuu yidhi: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Bani aadamka haddii uu dhinto ilmo aadam, camalkiisa waa go'ayaa ilaa saddex maahane. Sadaqo jaariye ah oo u soconaysa oo markuu dhinto xataa jaariye ah oo markaa soconaysa waa kow. Waa cilmi naafica, cilmi waxtar leh ee uu dad baray, ama xirfad adduun loogu shaqaysta ha noqoto owlaaddiisu ugu shaqaystay, ha noqdo cilmi diini ah uu Ilaahay ugu dhowaaday, waa u sii soconayaa. Iyo walad saalix ah, walad saalixa uu dhalay oo ka dambeeyo u soo duceeya geeridiisa kadib. Idan rasuulku wuxuu ku tilmaamay ibni aadamka camalkiisa inuu ku go'aayo geeri. Idaa maata ibni aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Inqitaaca camalka gaaya ma laha, boos ma laha. Bishaanuu dhammaanaa iyo bil kaley dhammaanaysaa iyo 2 sanay soconaysaa ma laha cibaadada. Ramadaanku bil buu lahaa ama 29 maalmood ama 30 maalmood, waa dhammaystay, waa baxay. Cibaadada qofka mu'minka ah ama addoonka Rabbi u qabanayana gaaya iyo meel ay ku eg tahay ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaad baa u sugnaaday lagu guto wakhtiyaalkooda, yowmiya hadday tahay, usbuuciyan hadday tahay, sanawiyan haddii ay tahay. Cibaadada waxaa ka mid ah wax arkaanta islaamka ku tacalluqdaa. Haddii siyaamkii bisha Ramadaan uu dhammaaday, mu'minka kama go'in xaggiisa cibaadadii soonka. Soonku kama zuulin weli inuu mashruuc yahay. Ilaahay baa ku mahadsan filcaam oo dhan. Soon ayaa mubiid baa jira, 13, 14, 15 bil kasta laga soomo oo hijri ah. Nebigana wuxuu dhahay 3 maalmood oo bil kasta laga soomo wa Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaaro, arrintaasi waxay noqonaysaa soon dahriga oo dhan markaa la soomay. Taasuu markaa noqonayaa bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, qiyaamkii la qiyaamayey ma dhammaanin hadduu Ramadaan baxay. 8 sac halkaa la isugu imaan jiray oo lagu tukan jiray salaada tahajudka, cishaa'iga kadib baa taraawiix la tukan jiray. Ramadaan wuu dhammaaday, asagana ma dhammaaday? Waa maya. Mashruuc waayo oo weli wuu jiraa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa wuxuu ka dhigay mid soconaysaa. Cabdullaahi bni Islaam wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: ayuha annaas, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu acaam, dacaamkana quudiya oo dadka raashinka masaakiintaa siiya, wasillu larxaam, qaraabadana xiriiriya, wasalluu billeyl, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, markay dadku hurdayaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Ilaahay salaam iyo nabadgelyo eed markaa ku gelaysaan. Abu Hurayra wuxuu yidhi, saaxiibkay baa ii dardaarmay, nebigu ula jeedaa, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo, salaada duxada inaan tukado, wa an uutira qabla an anaam, intaanan seexan ka horna inaan witriga tukado.
Intaanan seexanin ka hor. Witrigu wuxuu fadli badanya in loo dambaysiiyo, laakiin dadka aan keri karin inay aakhir leyl u soo kacaan way iska witrin karaan. Oo Abaa Hurayra wuxuu ii dardaarmay buu yidhi nebiga inaan witriga sameeyo qabla an anaam, intaanan jifan. Walaalayaal, Ramadaan waa dhammaaday. Macawisihii lagu tukanayey tahajudka, qamiisihii taraawiixda lagu tukanayay qaar baa xareeyey, sanadka dambaa la sugaa haddana iyo dhicin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cibaadadu ha istimraarto, ha joogto noqoto, ha socoto. Weliba qofka marka inta Ramadaan dhammaado kadib cibaadada sii jeclaystaa laba jibaara, waxay calaamad iyo daliil u tahay bay fuqahadu yidhaahdeen soonkiisu inuu maqbuul yahay in la aqbalay. Soonkiyaa dhammaaday, jaad cunidii baad ku noqotay, fisqigii baad ku noqotay, xaaraantii baad ku noqotay, salaaddii jamaacada inaad ka seexataad ku noqotay. Waxay calaamad u tahay bay yidhaahdaan, Ilahay baa xaqiiqda yaqaane, inaan soonkaada la aqbalin. Innamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Cibaadada fiiri, soonka markuu dhammaaday seed ku tahay? Waa ku fiicanahay, sidaan Ramadaanka u qaban jiraan u qabtaa, waa ka sii fiicnaaday. Salaadda jamaacada waa imaadaa, jumcahan soo xaadiraa, xaaraantaan ka tegey, xalaashaan ku socdaa. Xaaladdaa haddii ay noqoto, bishaarayso, soonkaaga in la aqbalay u badan tahay in sha Allahu tacaala. Haddii kale kubad ciyaar bay iiga tagtaa salaadda casirka ah, hurdana salaadda subax bay iiga tagtaa, maqribkana kubadda anoo daabanaya iiga tagtaa iyo musalsalka. Adigana bishaara kuuma sugnaanin. Waxayna calaamad u tahay soonku inuusan maqbuul ahayn. Walaalayaal, aad ha loo dadaalo, Rabbi ha loo soo laabto. Rabbigii Ramadaan lahaa wuu nool yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa xayi baaqi ah, waa jiri jiray, waa jiraa, waa jiri doonaa. Cibaadadana saasay u jiri doontaa Ilaahay idinkii. Ilaa xaqa waxaan ka baryaya inuu xaqna waafajiyo, dacadii iyo diinta Allah nagu sugo. Ramadaankii aan soo soonnay kuwa laga aqbalay Allah naga dhigo. Ramadaano fara badanoo Leylatulqadri iyo cibaado ku waafaqnana Ilahay hana gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Wixii qalal iyo jabjab ah ee naga galay Ramadaankan Ilaahay hanaga saamaxo subxaana wa tacaala. Ilaahay inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysana kurbada Allah ka qaado, inta dhibtoon dhibka Allah ka faydo, intii muraad lehna muraadkoodu khayr ah Ilaahay ha u sahlo oo ha u saqiro subxaanahu wa tacaala. Asagaa awoodda iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaah xaqa waxaan kaloo ka baryaynaa saan masaajidkan Daaruraxmaan ugu kulanaynaa, Ilaahay jannooyinkiisa Firdowsa naciima ee meelaha lamidka ah Ilaahay ha nagu kulmiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.